Inteennaasi waxaan ku wada wanaagsanaanaynaa waa haddaan noqono addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Haddaad dooni noloshan adduunyadu keli ahaanta iyo usradda aad ku dhex nooshahay iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay intuba inay hagaagaan oo dad wanaagsan oo adduunyo wanaagsan haysta oo nolol wanaagsan ku nool oo nabad wanaagsan haysta haddaan doonay inaad noqotid, waxaad ugu horraysay la rabaa inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Cabdii kun lii kamaa uriid akuunu laka kamaa turiid baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonkaygiyow, sidaan anigu aan kaa raba ii yeel, sidaad adigu iga rabtana anaa kuu yeelaye. Adigu sida Rabbigaa uu kaa raba yeel, sida naftaadu rabta ha yeelin, dadku siday kaa rabaanna ha yeelin. Waxaad eegtaa Rabbigaa wuxuu raba eeg. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaan salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoommihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd aniguna waan u adeegi lahaa buui, waan u khidmayn lahaa. Markaasuu yidhi, yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga. Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisii. Khaliil saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xabiib uraxmaan buu ahaa, Ibraahimna wuxuu ahaa Khaliil uraxmaan. Marka Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyay su-aal labaadoo wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahim, maqaamka maxaad ku gaadhay bal ii sheeg. Kulley camaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamka bal waxaad ku gaadha ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, saddex khasladood baan u malayn buu ku yidhi, saddex khasladood. Khasladda koobaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool khalaas. Arsaaqadda Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqaddu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalintu walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Waxa Ilaahay uu ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hallee addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaado. Wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cuntaya oo marti baan raadsadaa buu ku yidhi. Martidu iima timaada anige, bal aniga raadsado la doondoona cuntada inaan maaragtaane marti fiican ila cunto. Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innanka maanta marti hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaano ma soo qadayse. Soo saa maaha? Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah maynii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, Ma soo cuntayseen? Ayaa tihiin? Ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro, solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi, maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhahdeen, annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo, waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqo la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaabuu qaado birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeen malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doonaa. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90-kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogeyn ayaa tidhi, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa, maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daasa oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin? Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey, Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aada soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yidhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii war wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innanka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa, meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay, leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa.